Had iyo jeer waxaa aad looga qaylinayaa wasiirka madaxtooyada iyo oo la leeyahay waa wasiir caloolxumo ku jirto. Dee inankaa Ciidagale waxaan leeyahay, in badan buu Faysal Cali Waraabe in adeerka ay kaa dulooyayay, waxna aanad u qaban. Cabdiraxmaan samcadda ha ka dilin. Qolku waxaa kii maalmo dhoweyd lahaa faruurahay baruura ku sitaano, saddex xusbi baanu haysanaayo. Boqorka waxaasi shaqadiisa maa. Hadduu oday Isaaq waayey, inuu iska aamuso wanaagsan. Wax la dilaalaa maanta Isaaq ma dhex yaaliin. Talabaad, reerka lagu yidhaahdo Habaryoonis, Cibraan iyo Boqor Buur Madow, reerkoodu intay isu jiraan baa Habaryoonis iyo Habarwal isku jirtaa. Dee waa walaalkay oo naga yaro, annagaa laabta gasho weynay, inuu dilaalo xaq buu yeeshay. Aad ula yaaboon aad ula yaabay, Habarwal markay hadasho waxna way diidi kartaa, Habarwal waxna way dooni kartaa. Waa qaran, waa qaran waxleh. Gurigoodaa laamiga ku soo jeedo. Hadduu gurigaagu laamiga ku soo jeedo, hudheella waad ka furan kartaa, dukaanna waad ka furan kartaa, laakiin adiga Buur Madow gurigaagaa luuqluuq ku jira. Markaa horta dilaalnimada dee dantaaba kuu geysay. Habarawal marka ay wax doonto adaa u jawaabaya, marka ay hadlaan adaa hadlaya. Aduma dawladdaa tahay, maxaa kaa galay Habaryoonis? Waa walaalkayo, annagaa laabta gashanayna maantana walaalkayo, maxaa adiga kaa galay? Jaaniskaaga sugdaa, saddex cusube baa kuu soo socday maalintaa dadkaba roodhi ka dhigo. Istaraajigii dawladdana inagaa degan, halkii dawladdu ku dhismaysana inagaa degan, hunguracadkii dawladdana inagaa degan, inagaa dawladaba. Waayo, sababtoo ah dalka intii ugu quruxda badnayd ee dawladda lagu maamulayay ayaynu deganay. Hadduu Ingiriis yimaado, waxa u badan baynu inagu qaadanaynaa. Hadduu Maraykan yimaado, waxa u badan baynu qaadanaynaa. Waxaynu deganahay meeshii ugu muhiimsanayd waddanka. Marka waxa weeye dee inaynu mar walba qaylino oonaynu Habarawal Habarawal aynu magaceennii toon jeer ka dhigno wareegown ma wanaagsanaa. Waxaynu ilaashanaynaa waa calanka Somaliland. Calanka Somaliland waynu u dhimanay, waynu u dhaawacnay, waynu heer walba waa loo gaadhay. Waxaa muhiima nin la yidhaaha Boqor Buur Madow oo dilaalah. Waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaada, hal libaax dilay weligeed bay dacawa la cunaysi. Hashayadu may diline, way la cuntaa, libaaxay la cuntaa. Markii hore dee annaguna lahaa waxaynu isku jeegaan baynu nahay, ilmaadeer rumaynu nahay, waxbaynu isku nahay. Maanta Habaryoon isbuu leeyahy, isku arrin baynu nahay, isku istaan baynu nahay. Dadkan habartan odaygiibaa qabay Shaqsaxaaqoo, inamadu waa walaalown, meel kastaba ha joogaani, ama Habar Jeclaadaan ama Habar Yoonis ahaadaan ama habar kale ha ahaadaane. Maalin dhaweed waxaan arkaya 10 ninanoo Majeerteenahoo hiil walaal ku yimi, ilaa Majeerteen ismaynaan layne. Odaygaa weynoo sii dabagalay, dee waxba kumay jirin. Innagu haddaynu islaynayn iyo haddaynu isku rogmanayn iyo haddii laga odaynayaba, Dhulbahanti ayaa wax inaga dhexeeya. Buurmadow Dhulbahanti waa kuwii lagugu dhex sameeyey, Ilaahay ku samaystay uu kugu dhex.